Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tallaabo cusub u qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab kadib markii ay dileen shan dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba waa halkee? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dileen shan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal amniya oo si qorshaysan loo fuliyey kana dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Cilaan oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere, halkaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisin ay u adeegsan jireen abaabulka iyo dhibaataynta dadka deegaanka ah. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in howlgalku uu u dhacay sidii loo qorsheynayay, isla markaana aanu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada dowladda. Waxay intaasi ku dareen in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallada lagu xoojinayo amniga gobollada koonfureed, gaar ahaan meelaha ay Al-Shabaab weli ku leeyihiin saameynta. Gobolka Gedo ayaa weli ka mid ah furimaha kacsan ee ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo ciidanka xoogga dalku ay sanadkii lasoo dhaafay ku guuleysteen inay Al-Shabaab ka saaraan xarumo waaweyn iyo magaalooyin muhiim ah, haddana Al-Shabaab ayaa weli dhaqdhaqaaq ku leh deegaanada miyiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ayaa mar kale adkeeyey go'aankooda ku aadan sii wadista howlgallada military, iyagoo xusay in ujeedku yahay sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo xasilooni guud. Howlgalka ka dhacay Gedo ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladdu sii kordhinayso cadaadis military ee lagu wiiqayo awoodda howlgalka iyo midda dhaqaale ee Al-Shabaab, iyagoo lagu doonayo in si buuxda loo hirgeliyo amniga Soomaaliya.